Adaabulkhatmi haddii lagu bilaabo, ninka Qur-aanka keliya akrinhaya salaad inuu ku dhex dhameeya sunna, waad soo martay. Ama haddaad salaada ku dhamaynaynin oo banaanka salaada inaad ku dhamayto aad rabto, ama jamaaco ayagoo wada jira Qur-aanka dhamaynaya hadday yihiin, dad jamaaco Qur-aanka u diraasayaa jira, xadiis baa ku soo aroray fadligooda, soo maaha? Dad hadday meel masaajida Ilahay kamid ay fadhiistaan, Qur-aanka ay isu akhriyaan, malaa'igta koowaad waa kii afar fadiila loo sheegood garanaysaa. Jamaacad marka Qur-aanka markay dhamaynhayo way iska dhegaysanhayaan, way iska dhegaysanhayaan, qaarba qayb baa akrinaya, sida fidla badan saas weeye, ninkiiba inuu qaybtiisa qaato, qaybta kalena ay dhegaysato markuu kaa akrinayo. Haddii hadda si Soomaaligii la sameeyo oo aayadda xaggeeda dambe la wada qabtana, dhibaato ma leh, oo midaasi ninka hurdaysan iyo ninka caajisan, ma garanaysaa, iyo ninkii aayadda akhirkeeda la ximin lahaa ama garan waayi lahaa ayay xayawiye ku tahay, oo Qur-aanka in nashaad lagu akriyo xeelad keenayso culammadii Soomaalida hore ay Qur-aanka u dejisay. Waxyaabaha Soomaalida Qur-aanka dadka kale ay uga hormarteen subaxaasa ka mida, ma garanaysa. Haddii qiradu ay mid tahayna, inqitaac iman mayo, inqitaac iman mayo, Qur-aankii oo macnihiisii la kala gooyo iman mayso masalada ah. Maxaa yeelay Qur-aanka haddiiba la wada akrinhayo, qiradu way isku taxmaysaa. Waxa la yidhaahdo itixaadu naatiq, qofka jumladu jumlooyinka mufiidada qofka ku hadlayo inuu mid ahaado shardi ma aha. Sida muctamadka masalada khilaaf baa ku jira naxwada agteeda, wuxuu waa naxwe mogta, laakiin naxwadii icraabta lahayd waxay isku waafaqday oo muctamad ka ah kalaamka ifaadadiisu inay shardi u ahayn itixaadu naatiq. Haddaad adigu mubtadaha igu hadasho, anna khabarka aan kuu raaciyo, jumlo mufiidaa dhexdeedana ka soo baxday, Qur-aankii baa la kala gooyey ama catilmay, naxwi ahaan looma dhihi karo. Waxba naxwada xaggeeda ka soo geli. Faa'iidadii uu leeyahay inay tu la arkay bay weeyo. Dee Qur-aanka inta la wada akrinhayo oo laisla hoorinhayo si fahmo laho kaamil oo dhammaystiran oo la soo joodo oo la baraarugsan yahay ee Qur-aankii loo wada akrinayo, ma garanaysa. Wax badana waa la arkay reer sobcinhayo, nin ayaga ka mid a intuu gamanyooday nabigo subca ku dhex jira uu arkay. Wax badan baan aragnay annagu oon goobjoog ahayn, dad saa sheegaya, anaa sheegaya kumali, laakiin dad annaga nagamida subci ku jira oo intay rumoodeen soo booday, nabigo nuurhayo on dhex fadhiyaan aragnay yidhi baan joognay, wax badan baan joognay. Marka waa khayr laisku waafaqsan yahay in Soomaalidii laga reebo. Hadda beri dhexdaas meelihii Qur-aanka subciisa lagu aqoon jiray oo Bay Bakool ah, nimankii yararkaa joogay waxay xarimeen Qur-aanka subciisay xarimeen. Markaasaa abaar baa dabada dadka isugu qabtay, iyaga culama ka ahay meesha moogta. Markaasaa warbaan, markaasay subcii soo celiyi, markaasay ayagu subci galeen, xataa roob baa la helay dheh. Marka والجماعة الذين يختمون فيستحب أن يكون ختم في أول الليل أو في أول النهار. وقت يقولوا بس قرآن قرآن مش وضع دمينها waxay dhameynayaan Quraanka bish maalinta bilowgeeda ama aakhirkeeda.